Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War ninkani miyuu bataynayaa?
War abees ha ku cuntee, jidow maruu waaye.
War dhagaxyada muu ka tallaabsada?
War jidaadku horay u xiraayeene, maxaa cusub?
War mahaytow mayba usuba oo geeka jidleling hilay ha.
Waa gabar fiyoore fiiriya, waa igaar fanaxle fiiriya, waa gabar fiyoore fiiriya, waa igaar fanaxle fiiriya.
War niman yahow, arooska ina Cali Geedi maxaa mar walba ku soo aadiyey xilliga dhibaatada?
Hadda ka hor iyadoo laqaxayo oo dhiiggu daadanayo ayaa ina Cali Geedi arooskiisa oo Nairobi ka dhacaya fanaaniintii iyo qaybgalayaashii diyaarado loogu daldalay. Maantana jidadkaa loo xidho, dadkii meelay maraanay waayeen.
War adeer, ka fadhiista Cali Geedi. Shalan ra'iisul wasaaru ahaa, maantana nabadii nolol buu taageeraa, jidku rabaana loo xirayaa.
Xaaba yaalhee hadduu xaalku sidaan yahay.
War ma fahmin ra'iisul wasaare Geedi maqaamkii Muqdisho ka hadlay, qoondadiina waa ka dhamaatay.
War ninku waaba meloon.
War adinka waxa doorasho dalka afartiisa gees ka dhacaya, maxaa aroos iyo hawlihiis idinku mashquulshay?
Weli dorasha maysaysateen, weli weli dorasha maysaysateen. Axmed iyo Xidig fooda miso gelisin, Kenya iyo Itoobiya ma uu kala safteeno. Kananaale kana adaale labadeena labadooda keeba waad garan xisaabta mise geedkii mirale xildhibaano wayska gurataa.
War labada madaxweyneba baaldiyaal caaga codadka loogu riday, marka ma baaldiya baaldi ka fiican?
War haddaad maqli jirteen Kismaayo iyo kistaada, kaarahaagaa lagu soo daray ee ogaada.
War magacaas waa la bedelay, hadda waxaa la yidhi Kismaayo iyo xildhibaankaada.
War Kismaayo County iyo kililyaa ku adkaaday.
War nimanoo, doorashada Kismaayo inaysan dhab ahayn maanta waxaan ku ogaaday markii Alsayid Sheekh Axmed Madoobe ay gabaru la tartantay.
War waa dimuqraadi, waa gender balansigii naloo keenay. Cabdirashiid isaga ayaa la tartamay.
Hadduu xildhibaan ku qaybsamo marbaan adi ku siin lahaa, midkii kaa xumaadana waan kaa bedeli lahaa, kaygana waan kugu dari lahaa.
War labada doorasho Kismaayo ka dhacday beesha caalamka waa ka qayb gashay. Doorashada Axmed Madoobe waxaa beesha caalamka ahay xildhibaan Fiqi. Doorashada Xidigna waxaa beesha caalamka ahay Sayraar.
Maandhooyow, orgagii Qaramada Madoobana halkoow aaday?
War niman, anigu waxaan garan lahay labada madaxweyne kii aan u hambalyayn lahaa.
War Facebook gal, ninkii kaa hor imaada la degee u hambaliyey.
War war ma haysaane, madaxweyne xildhibaan Xidig ahayd wuxuuna yidhi:
Gacalo gacalo gacalo, garabkaygii midigo waan guulaystay gacalo.
Nabadiyo nolol baa u soo jawaabtay madaxweyne Xidig oo waxay tidhi: iska celi ninka adigaa la galay lalalalalala tartankeoniyow ku aqoonsane.
Axmed Madoobo maqlaa ka jawaabay: waan gorfaynayaaye, waan guuxayaa gacalo, waan gadiiniye gacalo.
War Uhuru Kenyatta oo heesta laxankeeda ku maqan wuxuu yidhi shacabkii Nairobi banaanbaxa.
Waaryaadeen, war ma haysaane, Kismaayo Kismaayo idinkaga dhigtee doorasho xor iyo xalaala. Doorashadii doorashada oy dadweynuhu codkooda siiyeen magaalada Warshiikha gobolka Shabeellada Dhexe maanta ka dhacday. Xubno 21 ah oo golo deegaana ayay degmada Warshiikh dooratay. Xubno 21 ah oo golo deegaana ayay marka hore dadweynaha degmadu doorteen. Maantana kulan bay isugu yimaadeen, dabadeedna guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo weliba sistem dhammaystiran oo golo deegaanay sii doorteen. Maamulka Hirshabeellena goobjoog buu ka ahaa. Ururada bulshada rayidka oo beesha caalamka wakiil ka ahna goobjoog bay iyaguna ka ahaayeen. Marka ama sidaabaa wax loo doortaa amaba doorasho magaceeda lama soo hadal qaado.
Imisaan ku dadaalno golayaasha degaanka dadka doorta lahayn, dawgaasaa la rabaa.
War waxaa dadku ku guubaabinaya inay golo deegaan ay samaystaan Oo ku guulaystay waa Tahliil Shaatax.
War dadkii lindhiibi dareeriyi waayena hidareeriyan Soomaalida golo deegaan wala laleey.
Kaalaya horta golaha deegaankoon Muqdisho haysan waxa Warshiiq u gudbiya waayo.
Adeero, Muqdisho in golo deegaan ay yeelato ay dadkeedu doortaan looma oggola.
War Muqdisho maxay golo deegaan yeelataa? Guddoomiyaba weysantahe.
War dawladdeennu Muqdisho inay golo deegaan yeelato ma oggolayne, haddana ma magacaabistii gabta.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, kursigii Yariisow ka dhintay ma la furfuray mase weli meeshii u yaallaa?
War war ma haysaane, kursigii Yariisow foodar cusubaa la geliyey, Islow Ducaalaana u soo socda wasiirkii amniga. Marka ha degdegina.
Waa degmada Hobyo. Shirkii muddada ka socdayna waxaa lagu doortay golo guurti.
Intay u guurayaan maandhow?
Warniyo qoladan aan jaarka nahay doorasho badana.
Qadaraa ku soo socotay soo dhowaynayaan.
Hobyoy deged baa lagu dhisay, xolahaagaad ka dhigi doontaa.
War Qadar baa ku soo socotay.
Imaaraadkina halkoo aaday.
War Barbaraay jiraanahey.
Kallow baa la imaanaya.
War war ma haysiina doorashaad ku waalateene.
War maxalaa la ismiray?
War maya, ka dhex toos baa dhacay.
Xalay sakdii dhexe waxaa cirka looga soo dhacay Bu'aale iyo Jilib. Saldhigay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Ajaanibaana lagu cunay, ajaanib kalena cunto cirka uga soo dhacday.
Beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run.
War maya, waa run ku suganiyow.
War war ma haysaane, maanta waa maalintii la dhisay baarlamaankii Imbagaati.
War waxaan baarlamaanna wereeri maasaa dhalay.
War asagaba cartaa dhashaye, waa maalintii Kenyana qabsatay.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
War doorashadii Imbagaati ka dhacday iyo tan hadda Kismaayo ka socota maxaa isku soo aadiyey?
Eedda naga aamus, labadaba Kenya wadatee.
Midda Hobyo iyo midda Warshiiq maxaa isku soo aatiya? Ma Kenya wadata iyagana?
War war ma haysaane, dagaalkii Shabeellaha Hoose inuu kululaaday waxaan ku ogaaday sargaalkii dagaalkaas hogaaminaya ee Cabdi Cali Raage waa la dalacsiiyey.
War sargaalka miyaa bax kasii ka mid ahay? Ayaantan dalacsiinta bax kasiiyaa lahayde.
War Allaha u naxariistee, Faay Cali Raage miyuu la dhashay sargaalku?
War Allah u naxariistay, waxa maanta dhintay waa Xasan Maxamed Siyaad Barre.
War kulligiin wax Siyaad Barre arka wallaahi inaysan idinku jirin.
War Maxamed Siyaad Barre anigaa arkay.
Ubixi kacaanka Soomaaliyeed.
Iga daa kacaankiyo kuwii shalayta noo keenay.
War orodoo naga tag, annaga wayna qaxiyeenbe.
Wariya siyaasi sheegay hobasan hasaasiika gaaden beerawisnasiyo hata faladohayna.
War korkaadu ha qaacee, xaa ka roonood heshay?
Turunturoto kuftay dhacday ayaa taqaan.
Daladi seegtoo luntay ayaa tihiin.
War ani waxaan la yaabay, madaxweyne kasta Soomaaliya markii la doorto waxaa loo qaadaa heestan kii ka saari lahaa waa kan, waaba ka sii darayaanba.
War heesta adi inkasaanu kow dheh, may atakin sheego, kii khasaari lahay waa kan, turuntureeye waa kan, turuntureeye waa kan.
War anu waxaan la yaabanahay, Kalamaan ma tiyaatar bay isku beddeshay?
Maye, maktabad bay isu beddeshay.
Ama shineema naqat.
War jacaylaa gale Kalamaana laga dhegayso. Dhimbil caashiqu weeye, dhag hadday ku tidhaahdo sambabkaaga dhexdiisa dhamac bay hurisaaye. Adigoon ka dhammayn inaad dhaayaha saarto iyo dhoolla caddayntuna dhayma kuu noqon layd. Dheelligiisa jacaylka qofku kaala dhexeeyey hanan waaye dhankiisa.
Dhaygankiisa necba iga daa jacayl.
Waryaa adiga war af Soomaaliya ku dheeliyo xishood.
Jacaylku waa qayb jannada ka mid.
War laga